Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena waa walaashin Deeqo. Waxaad nagala socotaan waa channelkeenii, waa channelkiinii, waa Tubta Toosan. Haddaa hore noola sii joogto, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. La joogaaga wuxuu noo yahay farxad, maasha Allah. Asxaabta inta nagu cusubna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada, qacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiini, insha Allah. Anagoo ka jawaabi doona baaqyadiina oo dhankiina naga soo gaadhaya, insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa maalmaha soo socda saaad u socodsateen riwaayadihii oo macaanka badnaa inaad la socotiin, insha Allah. Caawa mawduuc yaro kooban baan ka hadlaynaa. Marka waxaan u gudagalaynaa qisadeena caawa oo barnaamijka aan ku daadihayn doono, insha Allah. Qisadani waxay ka hadlaysaa qoys laba caruur haystay, nin ee naag oo isqabay. Marka ninkii guriga amba odaygii guriga, saad u taqaaniinba, ayaa xaaskiisiiba xanuunsatay. Marka nin wanaagsan buu ahaa oo dee wuxuu rabay xaaskiisu inay xoogaa u nasato amba dhakhtar iyo wax xanuunkeyga uu kula tacaalo. Kadib wuxuu siri waxay u baahan tahay gabadhu inaad guriga ugu keento gabadh hawsha guriga la caawisa ambaase ka qabata. Ninkii uu baxay, wuxuu tegay. Sheekadaas waxay ka dhacday wadamada Carabta, waana wax dhici kara kolley inagana Soomaalidu ay ka dhacday, laakiin anigu sheeka aan reer Soomaaliya ka maqlay maahin. Marka ninkii wuxuu tegay maktabyada ama meelaha saad u taqaanin, meelo waxaa jirta la aado oo gabdhaha shaqaalaha laga soo kaxaysto. Marka ninkii wuxuu tegay meelahaas. Markii uu tegay, saddex gabdhood buu ugu tegay. Ninkii shaydaankii baa qaato, wuxuu yiri gabdhaha midda quruxda badan leh yaa ma dooratid. Gabdhihii shaqaalihii wuxuu soo kaxaystay midii qurux badnayd, isagoonan ka fikirin middaa qurux badan hadhow toole qoyskaaga maxay u dhimi doontaa, amase maxay yani hadhow toole ay gurigaaga ay xumaan ama gabadhaasi ay soo geli doontaa. Gabadhii baa gurigii timiday, maasha Allah. Markay aragtay ninkii inuu xaggeega dee xoogaahu eeg eegayaba, waxay isku dayday inay isa sii macaaneyso, inay hawshii ninkay u qabanaysa ay sii badiso. Maamadii guriga lahayd amba gabadhii guriga lagu qabay loo shaqeynayay xoogaa uu xanuunku hayay ayaa, yani dumar way sii qaanaani baa gabadhii waxay u bogi weyday saansaanyaheega iyo see u socsocoto. Waxay aragtay gabadhiiyo ninka dhinaceegisa u badanaysa amba de isagii wax hawl oo dheeraada u qabanaysa ayay aragtay. Marka ninkaygii bay ku tiri, "War hebelow, anigu naagtan umaan bogina, waxaan rabaa gabadhan inaad iska dirto." Ninkii uba xanaaqayba, uba xanaaqay. Gabadhii ku qacan saaray, wuxuu ku yiri, "May, gabadhan guriga way joogaysaa, ilmihiina hadda kadib wayba la qabsatay, adiga waad xanuunsan tahay, aniga hawshii guriga iyo ilmihii maxay maxay. Marka gabadhan waxaan u keenay inaad de iniga niiga faa'iideeyo. Markaas maxay haydeen, gabadhan ma soconayso," ku dhahay. Maamadii xanuunsanayd hadalkiibay qaadan weyday, inay ninkeygii intaasoo dhan ay wada noolaayeen, ay wax isla dooranayeen, ay wax isla sheergaraynayeen amba wax iska maqlayeen. Maamadii gurigii way qaadan weyday hadalkii ninkeega, iyo waxay ku noqotay sadmad kale amba wax kaloo laga siyaabay ku noqotay, oo waxay istiri, "Kaalay, ma gabadh dhowr beri joogta ayuu ninkaagii maanta keenay inuu kaa ciseeyo?" Maamadii su-aalo badan bay isweydiisay. Xanuunkii hayay oo dhiikar iyo oo wadno xanuun ahaa baa kusii kordhay. Maamadii wayba dhacday, koomaa bay gashay, saad u taqaaniin. Waxaa la geeyey dhakhtarkaaba, maamadii loola cararay, dhakhtarkaa la jiifiyey. Markaa gurigii yaa usoo baxay? Gabadhii waxaa usoo baxday oo ninka uu hiiliyey. Gabadhii baa gurigii iska maamulatay, maasha Allah. Markaa maamadii dhakhtarka gashay oo gabadhan ciidankii u shaqaynaysay, laba ilmay lahayd, wiiliya gabadha. Waxay keentay hadda kadib wiilkii gabadha, gabadhaa rooneyd inay gabadhii ku shaqaysato, weelka maydh, kan qabo, kan qabo, because hooyadii oo kala hadli lahayd ambay ka cabsan lahayd guriga ma joogto. Saan ognahayba nimankuna maanta dhan dee ilmo iyo guri wax ka dhacaya maskax uma hayaan, amba banaankay kasoo shaqaynayaan amba danahooga kale ayay qabsanayaan. Marka waxay keentay gabadhii shaqaalihii, intuu ninkii banaanka ku maqan yahay oo maamadii inay xanuunsantay dhakhtarka ku jirto, inay gabadheedii cadaadiso, inay hadday wax si fiican u qaban weydo ay qacanta ula tagtaba. Tii yareed iyadoo xeerinaysa wax badan oo isla bal gabadhan haddii guriga ka tagto hooyadaana ma joogto iyo ilmihiinan ayaa ahayni, oy gabadhii yareed xoogaa bay markii adkeysan kari weydeed aabaheedu sheegto. Waxay ku tiri, "Aaboy, ani gabadhan guriga joogti oo guriga ka shaqaynaysay saabay ii adoonsataa, saabay wax igu qabsataa, saabay igu shaqaysataa, kadibna qacan bay raacisaa." Gabadhiisi intuu la diriruu ka yiri, "Naa bax, bilaadabad yahay. Marka horeba hooyadaabaa kaa dhigtay qof aanan waxba aan qabsanayninoo waxaad rabtaa gabadha hadda nii shaqaynaysana sideedii hooyadaa ay kugu shaqaynaysay, hooyadaa madaxa ugaga soconaysay, inaad gabadha xaqanaasna ugaga socotaad rabtaaba," ku yiri. "Orodoo fadhiiso." Gabadha yareed iyadoo ooyeysa bay qolkiis ka gashay, shib bay tiri. Maxaa dhacay? Maalin maalmaha kamid a odaygii baa maalin oo horey shaqada uga soo baxay.
Muxuuba kusoo noqday gurigiisii? Wuxuu ugu soo noqday gurigiisii oo qolka dhawaq uu ka baxaayo, oo ilmo yaroo 4 sano oo u joogo wiila, naagtii oo shaqaalaha loo keensaday diin gaara ay baraysa, diintii Masiixiga. Ilan show gabadha oo gurigoo ku haystay gabadh muslimadaba maahin. Wuu dhageystay xoogaa, isagoo albaabkii ka dhagaysanaya buu maqlay wixii hadalkii inuuba qof ilmihii wax barayo diintii oo Masiixiga la barayo. Albaabkii buu laa kusoo dhuftay, gabadhiibuu kor u qabtay, wuxuu ka yiri, "Kaalay, kaalay, maxaa kugu kadeeday waxaan inaad samayso?" Kadib intuu qacanta qabtay buu iska geeyey meeshuu kasoo kaxaystay. Waxaa dhacday in kadib markuu guriga kusoo noqday, gabadhiisii buu raaligeliyey, cunugiisii buu raaligeliyey. Intay isagii labadiisii ilmood intay israaceen buu maamadiisii uu amba gabadhii uu qabay oo ilmihiisa dhashay oo xanuunsanayd uu dhakhtarka intii uu ku tegay buu cafis ka dalbay, wuuna u sheegay wixii dhacay, gabadha guriga joogtay inayna ahaynba gabadh muslimada. Marka sheekadeenii halkaas bay kusoo dhammaatay, maasha Allah. Waxaan uga dan lahayn sheekada ayaan hadda ka hadli doonaa. Saan ognahayba, horta nimanku waxaa la yidhaahdaa, maasha Allah, horta marka hore maskaxdeeda ka shaqaysiiyaan, laakiin markay xagga dumarka gaadho shaydaan baa wixii u qurxinaya. Marka halkan talada aan kasoo dhiibaya waxay tahay, nimanka amba anigoo ragga la hadlaaya amba odayaasha guryaha, waxaan leeyahay markaad gabadh gurigiina usoo dooranaysiin amba ilmihiina aad u keenaysiin, waxa ugu habboon eed samaynayso, choiceka gabadha guriga la keenayo u daa maamada guriga inay doorato, because maamada guriga wax badan baa ku xeeran, iyadaa wax badan ogaan doonta. Anigoo sheekada nigu sii dheereynin, waxaan leeyahay sheekada haddaad ka heshay, wixii aad rabteed nala wadaagayso barteeda commentiga noogu soo qor. Aad baad umahadsan tahay. Ta kale nii sheegaya waxay tahay, gabadha aad qabto iyo hadday isku dhacaan, gabadha guriga kaaga shaqaynaysa marnaba ha uga helinin, waayo gabadhaada kolley wixii sax ee gurigeegu ku soconayo iyada ayaa og, maasha Allah. Nimankuna waxay u fikiraan inuu yani xaaskiisu inay gabadhan ka maseertay, waayo labada gabdhood inay iska maseeraan guriga uma wada joogaan. Gabadhan waa gabadh shaqaalaha, haddaa shaqadeeda loo bogi waayo dee way iska soconaysaa, maasha Allah. Taasna waxay ahayd in yaroo wacdigelina oo dadka walaalaheena hanu soo diraayay. Qisooyinkan iyo qisooyin kale oo insha Allah lanaga dalbaday oo bulshadeena ku saabsan waa soo bandhigi doonaa. Waxaan ileenahay haddaad videoga ka heshay, share garee, like-ta noo saar, asxaabtaada la wadaag please. Channelka, maasha Allah, dad fara badan baa hadda nagu soo biro daawaday, laakiinse dadka xoogaa waxaad moodaa inay jacaylka ay videoga u qabaan hay markiiba dhaafinaysa inay subscribe-ka noo saaraan. Marka waxaan leenahay fadlan adigoo raaliya, qofkana daawanayo, intaanad YouTube-ka u gudagelin, please subscribe noo saar. Aad baad umahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.